Guardiola kale wuxuu sheegay in aanu ka xumayn tii Newcastle, balse uu ka xun yahay tii Bayer Leverkusen.
Ee Champions.
Waayo rotation fiican buu sameeyey. Wuxuu leeyahay ciyaartoydu way baqayaan buu leeyahay, waxaanay ka baqayaan aniga inay kubadda ay khaldaan, taasina maaha mid aan aqbalayo.
Horyaalka Isbaanishka kooxaha ka ciyaara sanadkan markii la ciyaarayeen kooxihii Ingiriiska, gebi ahaan buu laga badiyey kooxihii Isbaanishka, oo waxa u dambeysay Barcelona, Chelsea baa xasuuqday 3 gool iyo 0 ku xasuuqday ayaa ka maqan.
Marka City dhibaatada haysta waxa weeye haddii Haaland ka maqan yahay, haddii Haaland la qabto ama ka maqan yahay, inay gool dhaliso. Mar kastoo uu Haaland aanu gool dhalina, waa mar kastoo City dhibaatoonayso.
Inaanu gool dhalisa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Maanta waxaa soo laabanaya horyaalada Yurub kuwooda ugu waaweyn, shanta horyaal ee Yurub kuwa ugu waaweyn. Waxay la jooga waa falanqeeye Khaalid Waxyare. Khaalid, ku soo dhowow.
Sababu aad baa u mahadsan tahay. Kulamadii Premier League ayaa mar labaad soo laabanaya. Wuxuu gaadhay toddobaad saddexaad isagoo Premier League, toddobaadka 13aad aan idhaahdo, oo aad mooday in imika horyaaladii kooxda Arsenal ay noqotay kooxda hogaaminaysa dhan walba awoodeeda markaad eegto. Kulan weyn baa galabta jira. Kulanka toddobaadkan wuxuu noqon karaa ama maalintani kulanka toddobaadkan waa kulanka berito la dhex mari doono kooxda Arsenal iyo Chelsea.
Waa kulanka hortana Chelsea iyo Arsenal dhex mari doona.
Markaa waa kulankaas wixii waa inoo berito hore, laakiin waxaa jira kulan Manchester City iyo Leeds ay ciyaarayso. Guardiola waxaan ognahay labadii ciyaarood ugu dambeeyey in laga badinayay.
Se laga badinayay Waa.
Guardiola kale wuxuu sheegay in aanu ka xumayn tii Newcastle, balse uu ka xun yahay tii Bayer Leverkusen.
Ee Champions.
Waayo rotation fiican buu sameeyey. Wuxuu leeyahay ciyaartoydu way baqayaan buu leeyahay, waxaanay ka baqayaan aniga inay kubadda ay khaldaan, taasina maaha mid aan aqbalayo. Guardiola waxa uu sheegay in weli uu horyaalku furan yahay si markaad u eegto, laakiin wuxuu sheegay in la dhibaatoon doono oo ilaa November la isla gaari doono.
Waay.
Waxa uu sheegay dhammaan ciyaartoydiisu inay markan taam yihiin oo kale markaad soo noqoto. Weli Rodri baan laakiin lagu arkaynin garoomada oo sanadka dhaawac ka ah. Waxaan ognahay kooxda Leeds oo kale inay joogto Itixaad oo caawa aan wax weyn la filaynin. Waa kulan cadaadis saari karaa Arsenal, maadaama Leeds hadday ka badiyaan Britole ha Britole ay Britole soo dhawaanayaan.
Way soo dhawaanayaan, way soo dhawaanayaan. Way.
Way Guardiola kale toddobaadkan markii uu hadlayay shirkiisa jirada wuxuu ku sheegay in ciyaartoydiisu hadda u baahan yihiin. Waxaanu sheegay in sidoo kale uu doonayo weeraryahan oo kale iyo Haaland oo kale uu noqday sameeya. Marka loo jeedaa baa leeyahay sameeya inuu soo qaato ayaa dhici karta marka ha playmaker ha ciyaartoy kale oo booski De Bruyne gala.
Way. Playmaker buu u baahan yahay. De Bruyne oo kale, booska De Bruyne gala.
Marka sidaa
Way. Marka booska banaan waa booska De Bruyne, Man City xaggii la dhibaatoonaysaa.
may weli waxa bannaan De Bruyne oo kale lama odhan karee.
Rodri baa banaan
Waxa bannaan ciyaartoy Haaland oo kale oo gool dhalin kara. Marka City dhibaatada haysta waxa weeye haddii Haaland ka maqan yahay, haddii Haaland la qabto ama ka maqan yahay, inay gool dhaliso.
ayaa ka maqan.
Mar kastoo uu Haaland aanu gool dhalina, waa mar kastoo City dhibaatoonayso.
Inaanu gool dhalisa.
Marka Guardiola kale wuxuu taagan yahay ciyaartoy kale ayaan doonaya. Waxaan ognahay inay kaalinta saddexaad ku jiraan, 22 dhibcood leeyihiin. Chelsea waa 23 la dul martay, 7 dhibcood baa laga sarreeyaa horyaalka. Guardiola markaa wuxuu ku kasban yahay inuu caawa guuleysto Saibo si uu hore u socdo.
Inuu caawa guulaysto si uu hore ugu soo baxo. Way Khaalidow, Man City labadii sano u dambeysay u dhibaatoonaysay oo kooxii yaraa ayay mari jirtay, waa laga waa dee waa la dul mariyay mar walba. Bal kulankan caawa kooxaha yaryarba Man City dhib ku noqotayba, kooxihii waaweynaa way iska celinaysaa, way ka badanayaan, laakiin kooxihii yaryaraa pressure bay saarayaan, kuwa yarba ka badanayba. Man City waxay gashay booskii Manchester iyo Arsenal ee kooxaha yaryar ka dhibnaan jireen. Bal ka waran Khaalidow dhibtaa?
In Suhaybow, Guardiola waxaad moodaysaa in xaaladii sanadii ugu dambeeyay ciyaartoyda waaweyneed ay ka baxayeen.
Waay.
Taasaa keentay markaa in Guardiola uu dhibaatoodo, sababtoo ah imika Liverpool waan ognahay nidaamkeedii shan ciyaartoy baa ka baxay.
Waay.
Nimankan kale sanadii ugu dambeeyay Mahrez baa baxay, De Bruyne baa baxay, Alvarez baa baxay, laakiin kuwa Arsenal u ciyaara sidii bay u taagnaayeen.
Sidii buu taagnaayeen way kuwii baa kuwa la dul keenay.
Kuwii baa kuwa la dul keenay. Marka dhibaatada Guardiola waa taa, wuxuu doonaya inuu dib soo habeeyo ciyaartoyda isla qabsadaan.
Waay.
Taasaa shaqa adag noqonaysaa.
Taasaa dhibaatada koowaad ah.
Suhaybow, Suhaybow, waan iska soo gabagabayna.
Waay.
Kulamo kalaa jira. Newcastle oo kale Everton bay la ciyaaraysaa, Tottenham iyo Fulham. Dhanka kale Barcelona iyaduna ciyaarayso oo aan ognahay in kulankii dhaweyd aad loo burburiyey, la dhibaateeyey, si weyn loola dagaalamay oo ah in dagaalku aad ugu socday.
Deportivo Alaves aad loo laga badiyey.
Sidoo kale waxaa ciyaaraysa Barcelona. Waxaan ognahay macalinkeedan uu sheegay in aad ay u dhibaatoonayaan, Aruuqoo kale garabkoodu ka baxay.
Waar.
Marka kulamadan wixii ka soo kordhaa dib bay iskugu soo noqon doonaa, Sahib.
Way Khaalidow, dhib baa jirta horyaalka Isbaanishka kooxaha ka ciyaara sanadkan markii la ciyaarayeen kooxihii Ingiriiska, gebi ahaan buu laga badiyey kooxihii Isbaanishka, oo waxa u dambeysay Barcelona, Chelsea baa xasuuqday 3 gool iyo 0 ku xasuuqday. Bal kooxaha Isbaanishka maxaa yacni hoos u dhigay awood?
Waxaad moodaa dib u dhicii sanadii ugu dambeeyay Ingiriiska ku socday marka la iska hor yimaado ayaa xagga kale isku bedelay.
Waay.
Spain oo kale kulamadii waxaad moodaa in kulamada dheeraaday oo kale ku bedel ay ciyaarayaan oo kale, imika taati ka noqoto, dagaal noqoto, in la wada shaqeeyo ay dhibaato ku noqotay.
Waay.
Barcelona oo kale waxaan ognahay sidii looga awood batay habeenkii dhaweyd, in system ahaan lagu dilay, awood ahaan lagu dilay, xagga hore lagu qabtay. Marka kubadda Ingiriiska ayaa sare u soo kacay odhan karaa markaad eegto falsafadan in cid waliba kubadda ay qayb ka qaateen inay isbedesho.
Ayaa sare soo kacaysaa. Waay. Hadda sanadada horena kooxaha ka ciyaaraya Isbaanishka ayaa awood badnaa.
Isbaanishka ahayd falsafad ayaa falsafad ahayd koox Ingiriiska.
Way. Iminka markaa waxaa u batay kooxa Ingiriiska oo tartamaya, dhinac ka soo tartamaya.
Ha, marka Talyaanigana kulan weyn baa
Way. Kulanka kale Talyaaniga ugu weyn waa kulanka AC Milan iyo Lazio.
AC Milan. Waxaan ognahay in toddobaadka leeyahay Inter garaacday.
Inter garaacday, ka badisay.
Kulamada waaweyn way badanaysaa AC Milan, kulamada yaryar baa la leeyahay.
Waxaa la leeyahay si fudud haddana inay caawa badisaa dhici karto. Lazio waa koox weyn. Koox weyn lama tuso. Waxaan ognahay in horyaalka ay imika kusii dhawaanayaan.
Kaalinta labaad kaga jirto.
Kaalinta labaad kaga jirto.
Kaalinta labaad.
Marka laga reebo Roma oo oo kaalinta koowaad ku jirta.
Roma kaalinta koowaad ku jirta.
Gasperini baa Roma haysta. Marka ciyaarihi dhammaan waxaad moodaa in falsafad ahaan ay isbedeleen. Roma oo kale halka lagama filayn, Gasperini baa qabsaday. Marka lasoo wada duubo, kulamadani waxay noqon karaan un falsafada kubadda kooxahani ay ku dhisan yihiin in la wada ciyaaraha keenaysa. Waa sabaha kooxaha ay qaar u guuleysanayaan, Suhaib.
Way Khaalid, waa iska soo gabagabayn doonaa. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa kulan isna waxa kala jira kulan kaloo isna weyn oo Tottenham ah. Kulankaa Tottenham, Khaalid, bal ka war.
Waa London, Fulham iyo Tottenham. Waxaan ognahay Tottenham inay aad u dhibaatoonayso markaad eegto kulamada horyaalka. Toddobaadkii dhaweyd la garaacay, ciyaartoyda la burburiyey. Fulham lafteedu waa kulan adag weeye markaad eegto Tottenham. Marka Tottenham weli waxaa laleeyahay falsafadu macalinku doonayay iyo ciyaartoyda ay dabaqayaan ayaan weli islahayn.
Way is yeelan waayeen.
Ayaan islahayn. Falsafadiisuna waa Thomas Frank oo kale, waa baashu ciyaaro. Markaan soo wada gabayno, Thomas Frank wuxuu u baahan yahay falsafadiisa oo qabadsiiyo, inuu qabadsiiyo kooxda.
Waa hagaag daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.